Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ah wasaaradda gaashaandhigga kula yeeshay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Wasiir Fiqi iyo saraakiisha ugu badnaa ee ciidamada dowladda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta dowladda oo dagaal horey aan loo arkin oo cirya dhula qorsheynaysa inay ku qaada Aadan Yabaal iyo saldhigyada argagixisada. Etoobiya oo dhabar jebisay Axmed Madoobe, si cadna ugu sheegtay Jubbaland inaysan ka barbar dagaalami doonin ciidamadooda haddii dagaal ay ka qarxaan gobolka Gedo. Dowladda Jabuuti oo si xun u bahdishay wafdigii Madaxweyne Cirro ku wehelinayay safarka uu ku tegey magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta xubnihii la socday Cirro oo la kala dhantaalay lagana raray hoteelku degan yahay Madaxweyne Cirro. Haddaba maxay tahay sababtu? Maxaa ka soo baxay kulan xasaasi oo taliyaha NISA iyo odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ku dhex maray Moqokori? Maxaase ka jira in beesha ay u haysato dowladda federaalka Soomaaliya inay ku hagratay dagaalada ay kula jirta argagixisada? Siciidan iyo Axmed Madoobe oo ku wada sugan magaalada Nairobi iyo dowladda Imaaraadka oo diyaarinaysa kulamo xasaasi oo iskugu keenaysa labada nin si loo dejiyey istiraatiijiyad lagu afgembinayo dowladnimada Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Macadka diiniga ah ee Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan xasaasi ah waxaa wasaaradda gaashaandhigga uu kula yeeshay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha ugu badnaa ee ciidamada dowladda. Waxaana indhahu uu ka saaray canaan, isagoo ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta dowladda ay ku soo geliyaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ciidamo iyo hub inta ay doonaan ay u adeegsadaan sidii argagixisada looga saari lahaa aagga degmada Aadan Yabaal, difaacyadoodana loo burburin lahaa. Sida waradi lagu kalsoon yahay warbaahinta u xaqiijiyeen, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhanka kale xilka qaadis ugu hanjabay xubnaha kulankuu la qaatay haddii ay guul ka keeni waayaan dagaalka argagixisada, waxaana uu qabtay muddo 3 maalmood ah in gebi ahaanba argagixisada looga takhalluso. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu baxayaan degmada Moqokori, halkaas oo ay rabaan inay ka abaabulaan dagaallo culus oo argagixisada lagu qaadayo. Waxaa dhanka kale laga rarayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa iyo hub casri ah oo ka mid ah kii dowladda Masar ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale waxaa wasaaradda iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalkaba loo amray inay isticmaalaan diyaaradaha dagaalka ee Akinci iyo T-129 Ataag ee dowladda Turkigu ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo hadda iska yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waxaana madaxweynuhu amray in la qaado dagaalka ugu cuslaa oo cirya dhul ah, kaasoo horay aysa argagixisadu ula kulmin, si gebi ahaanba looga saaro labada Shabeelle iyo Hiiraan, oo madaxweynuhu uu muujiyey sida ay uga go'an tahay in argagixisada looga cirib tiro. Kulanka inta uu socday, ilaah ku dhow waxay xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay xubnaha saraakiisha, Wasiir Fiqi iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ee uu la kulmay in dowlada shisheeye argagixisada ay ku hayaan Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay rabaan awooddooda inay ku soo koriyaan ayna ku qalqalgelinayaan amniga guud ee Soomaaliya. Sidoo kalena ay rabaan dunida inay muujiyaan Soomaaliya inaysan cagaheeda isku taagi karin, si meeshay uga baxaan dadaalada dowladda ee wadda ee qabashada doorashada qofkii codka ah iyo sidoo kale qorshayaasha la raba in looga faa'iideeyo kheyraadka waddanka ee ugu horreeyay heshiiska lala galay dowladda Turkiga ee dhigaya in shidaalka waddanka lasoo saaro, maadaama baaritaankiisu gabangabay xilligan uu marayo. Dhammaan danaha dowladahaas ay leeyihiin. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay jawaabtooda uga filan tahay dowladda federaalka in argagixisada laga cirib tira labada Shabeelle iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, taasoo soo afjari doonta joogitaanka maleeshiyaadka ee gobollada dhexe ee waddanka oo dhan. Waxaana tan ay u sahli doontaa dowladda federaalka in ugu dambeyn argagixisada lagula dagaalamo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo saldhigyada ugu waaweyn ay ku leeyihiin. Si kastaba, madaxweynaha ayaa jawaab uga fadhiya xubnahan uu la kulmay, waxaana xilkooda ay ku waayi karaan haddii ay qaadi waayaan tillaabooyin wax ku ool ah oo argagixisada looga sifaynayo deegaanada iyo degmooyinka Shabeellooyinka ay uga sugan yihiin. Si gooni ah waxaa dowladda diiraddeedu ay u saaran tahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo si sahlan gacanta ciidamada dowladda uga baxday, lana aaminsan yahay in xubno saraakiil ay fududeeyaan weerarkii lagu soo galay ee argagixisadu ay dib ugula wareegtay degmadan oo muddo ka badan 2 sano ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka.
Dhan kale, waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa uu guuri doono furimaha dagaalka, islamarkaana uu tegi doono Moqokori iyo deegaanada kale ee furimaha dagaalka dhaca, iyadoo halkaas laga abaabulayo weeraradii ugu cuslaa oo argagixisada la rabo dabarjaridooda in looga shaqeeyo. Dhan kale, waxaa maanta dagaallo culus oo xubnihii ugu badnaa ee argagixisada lagu laayay ay ka dhaceen qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dagaalkan awooddiisa qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, inkastoo Jubbaland dhankeeda ay sheegatay inay qayb ka ahayd dagaalkaas argagixisada lagu dilay oo ciidamada daraawiishta daacadda oo Axmed Madoobe ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalka waxaa si gaar uga dhacay duleedka deegaanka la yidhaahdo Barjaala ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in lagu dilay 48 xubnood oo ka tirsan argagixisada. Howlgalkan oo si lixaadle loo fuliyey ayaa lagu burburiyey fariisimo istaraatiiji ah oo kooxda khawaarijta ay ku lahaayeen deegaankaas, kuwaas oo muhiim u ahaa isku xirka iyo dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka argagixisada ah. Inta uu socday howlgalku waxaa la dilay in ka badan 48 xubnood oo khawaariijta ah, halka laba kalena ciidamadu nolosha ay ku qabteen, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay dowladda federaalku. Waxaa sidoo kale ciidamada iskaashanaya ay gacanta ku soo dhigeen hub fara badan oo ay ka mid yihiin qoryaha kala duwan ee dhashiikaha BKM-ka, AK-47-ka iyo sidoo kale agabyo kale oo ay ka mid yihiin bumbooyin iyo hub kale oo argagixisadu ay isticmaalaysay. Howlgalkan khasaaraha badan lagu gaarsiiyey argagixisada ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkan ay xoogeysteen howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku argagixisada ay ku baacsanayaan, waxaana dhanka Jubbaland ka bilowda howlgallo ballaaran, inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland kala shaka xoogan uu u dhexeeyo sababo la xiriira khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Haddana meelaha qaarkood weli waa kuwo ka wada howlgelaya oo ka mid aysan la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga dhagaraha cadowga, oo dowladda federaalku ay aaminsan tahay in Axmed Madoobe xiriir hoose uu la leeyahay, islamarkaana saaxiibadiisu hore weli wada shaqeyn ay kala dhexayso. Eedaasna wasaaradda gaashaandhigga ayaa u jeedisay hogaamiyaha Jubbaland xilligii ciidamadiisu ay dagaalka ku qaadeen Raaskamboni, oo la sheegay ciidamadii weerare inay soo dhex mareen deegaano ay argagixisadu gacanta ku hayaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa dhabarka u jeedisay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo horey uga dalbaday in ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka taageeraan haddii dagaallo ay ka qarxaan gobolka Gedo, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daacaddu ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, maadaama dowladda federaalku ciidamo badan ay ku daabushay gobolkaas ayna qorsheynaysa inay ka qabato doorasho ay rabto inay kusoo dhisto maamul Jubbaland ay yeelato iyadoo ay aqoonsan tahay. Sida xogu ay tibaaxayaan, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa warqad jawaaba ka helay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana si cad ay ugu sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland inaysan marnaba ka qayb qaadan doonin dagaalo ka qarxo gobolka Gedo iyo xiisad marka lasoo cusboonaato oo dowladda federaalka iyo Jubbaland gobolkaas ku dhex marta. Waxay tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya ay uga dambeynayaan dhammaan arrimahan, islamarkaana ciidamada hadda ay ka tirsan yihiin ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM uu si toos uga amar qaadanayo dowladda dhexe, ayna joojiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale arrimihii kumilanka siyaasadda ay wadeen. Arrintan waxaa dhabarjab xooggan ay ku tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo rajo badan ka qabay in difaac adag uu ka helo dowladda Itoobiya oo loo arkayay bilihii lasoo dhaafay inay raadinayso qorshe ay uga baxdo heshiiska ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, maadaama Itoobiya ay ku qanci weysay in dekadii marinbiyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka siiso dhinaca badweynta Hindiya. Addis Ababa waxay rabtay in badda cas la geeyo, hase yeeshee arrintaas Eritrea iyo Masar ayaa dhankooda si cad u diiday, waxaana dowladda federaalku ay dhankeeda ku adkaysatay in badweynta Hindiya Itoobiya ay dekadii marinbiyoodka ay rabto ay ka qaadato, arrintaas oo Addis Ababa weli ay qaadan la'dahay. Axmed Madoobe wuxuu rabay inuu ka faa'iidaysto arrintan amaba xurgufta ka dhex jirta dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale in Itoobiya danaha ay lahayd ay ka weysay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in mar kale uu isku dayey in ciidamada Liyu Boolis la geeyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland si amnigiisa ay ula wareegaan, maadaama cabsi ballaaran ay soo wajahday. In Addis Ababa xilligan si cad ay u diido in ciidamadooda ay ka qayb qaataan dagaallo ka dhaca gobolka Gedo iyo weerarada Axmed Madoobe uu qorsheynayo, waxa ay tani keeni kartaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si degan in ciidamada dowladda federaalku ay si sahlan uga hortagaan dhammaan weerarada ka imaan kara dhinaca ciidamada daacadda oo Axmed Madoobe ee daraawiishta, maadaama tiro badan oo ciidamada ah iyo sidoo kale gaadiid culus dowladda ay ka dejisay gobolka Gedo. Gedo hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ballaaran, waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin, iyadoo dowladda federaalku rabta in halkaas ay uga dhawaaqdo guddi doorasho, kadibna xubnaha musharaxiinta ah ay u laalamaan sidii doorasho halkaas ay uga qabsoomi lahayd.
Waxaana lasoo warinayaa in xubno badan oo ka mid a saaxiibada Axmed Madoobe dhankooda baxsad ay u yihiin gobolkaas si ay uga qayb qaataan dhismaha maamulka dowladda ay aqoonsan tahay oo kuraas ay uga helaan. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Jabuuti ayaa kala dhataashay wafdigii Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Ciro, kuwaas oo kolkii hore hal hotel la wada dejiyey. Hase yeeshee waxaa la sheegay in xubnaha wafdiga ah ee la socday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro laga qariyey xogaha dhammaan kulamada madaxweynuhu uu galay iyo sidoo kale go'aamada ka soo baxay kulamadii ay wada qaateen madaxweyne Gelle iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sabab ilaa iyo hadda aan la garanaynin awgeed ayaa wafdigaas looga raray hoteelka kolkii hore ay wada degeen, waxaana la kala geeyey laba hoteel oo masaafo ahaan aad u kala fog. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay in xukuumadda madaxweyne Gelle ay isku dayday inay u rarto madaxtooyada waddankaas, laakiin uu ka biyadiiday, waxaana lagu soo celiyey hoteelkii marka hore uu deganaa oo lagu magacaabo Sheraton, halka wafdiga kalena la geeyey hoteelka Mega. Waxaana arrintan ay abuurtay tuhunno iyo kala shaki badan. Isla sidaas oo kale kulan si gaar ah ay guriga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ugu yeesheen labada madaxweyne ee Somaliland iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyagana dhammaan xubnihii la socday wafdiga madaxweyne Ciro waa laga qariyey, waana laga reebay inay ka qayb galaan. Waxaana xogu ay tibaaxayaan in kulankaas ka dhacay guriga madaxweyne Geelle diiradda lagu saaray arrimo hoose oo si weyn loogu gorfeynayay xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, waxaana lagu soo bandhigay dana Jabuuti ay ka rabtay Somaliland inay u fuliso. Xogo hoose oo kulankan ku saabsan waxay tilmaamayaan in madaxweyne Ciro iyo Geelle si weyn ay uga wada hadleen heshiiska badda ee Somaliland iyo Etoobiya, kaasoo laga cabsi qabo in Addis Ababa dib ay u soo noolayso. Waxaana dowladda madaxweyne Geelle si weyn ay uga carootay heshiiskaas, iyadoo Somaliland ku cadaadinaysa inaysan dib u aqbalin inuu soo noolaado maadaama khatar uu ku yahay ganacsigeeda. Kala dhantaalista wafdiga la socday madaxweyne Ciro iyo kulankan xogtiisa laga qariyay ayaa tuhno badan abuuray, waxaana si weyn la isku weydiinayaa sababta madaxda Jabuuti tegey ay u qarinayaan xogta safarkooda iyo kulamada ay qaateen iyo sababta xitaa wafdiga madaxweyne Ciro la socday arrimahaas oo dhan looga indhasaabay. Safarka Jabuuti ee madaxweyne Ciro ayaa daarnaa laba qodob oo waaweyn, waxaana ay kala ahaayeen in Jabuuti ay dhexdhexaadiso Somaliland iyo SSC Khaatumo, islamarkaana la galay heshiis lagula kala wareegaya maxaabiista, iyo in Somaliland iyo Jabuuti ay ka wada hadlaan caddaynta xiriirkooda xumaaday waqtigii Muuse Biixi, kaasoo la sheegay in Somaliland si weyn ay u danaynaysay in dib loo soo celiyo. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay madaxweyne Ciro dhowr mar ayuu ka dalbaday madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle in uu kulan la qaato, islamarkaana la xoojiyey xiriirka Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya, iyadoo xaaladdu xilligii madaxweyne Muuse Biixi ay gaartay meel xun, islamarkaana Biixi uu ku dhawaaqay in Jabuuti ay abaabulayso jabhade ay ku burburinayso Somaliland, kuwaasoo uu tilmaamay inay ka dhisayso dhinaca gobolka Awdal oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdeen wakhtigii laga soo horjeeday heshiiska gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa waxyaabaha ka soo bixi doona kulamada xogtooda aadka loo ilaalinayo ee madaxweyne Ciro iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Gelle ay yeesheen. Waxaa dhanka kale la soo warinayaa in madaxweyne Gelle uu kala hadlay madaxweynaha Somaliland sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo ay Somaliland ku dhawaaqday gebi ahaanba inay ka baxday kadib safarkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, wakhtigaasoo dowladda dhexe ay aqoonsi ugu dhawaaqday maamulka SSC ee fadhigiisu Laascanood yahay. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa Sanbaloolshe oo ku sugan Moqokori ayaa kulamo xasaasi ah wuxuu la qaatay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in la iska waraystay arrimo ku aadan dagaalka culus ee beesha ay ku jirto, iyadoo xoogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in dhaqanka beeshu ay aaminsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hagratay dagaalka argagixisada, islamarkaana beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankeeda ay iskaga baxday qaybta ay ku lahayd dagaalka iyo inay deegaanada Shabeellada Dhexe dhaca ka difaacaan argagixisada, taasoo furan weyn ku bannaysay ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda beesha Xawaadle. Sanbaloolshe ayaa odayaasha dhaqanka ee beesha kulanka gaarka ah uu kula yeeshay degmada Moqokori waxa uu kala hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka argagixisada, waxaana uu ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya wixii awooddeeda oo dhan ay iskugu geyn doonto sidii loo taageeri lahaa ciidamada macawisleyda ee dagaalka adag kula jira argagixisada, kaabigana u saaran inay dhammaanba argagixisada ka saaraan degmada Aadan Yabaal, fariisimahoodana ay burburiyaan. Sidoo kale agaasimaha NISA ayaa odayaasha uu la kulmay wuxuu uga mahad celiyey sida ay doorka muuqda uga qaadanayaan howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo khasaare lixaad leh ay ku soo gaaraan argagixisada, islamarkaana ciidamada macawisleydu ay bogga u dhigaan weeraro badan oo maleeshiyaadku ay soo qaadeen, sidoo kalena duulaamo ay ku ekeeyaan fariisima argagixisadu ay iska soo abaabulaysay.
Dhanka kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA waxa odayaasha dhaqanka uu kala hadlay duqayntii lagu dilay xubno ka tirsan ciidamada macawisleyda oo gaarayay ilaa iyo 12 xubnood, taasoo uu sheegay in hab qaldan ay ku dhacday, isla markaana baaritaano culus dowladda federaalku ay ku hayso, natiijana lasoo saari doono. Waxaana uu ballan qaaday in dowladdu magdhow ay siin doonto beesha si looga qanciyo ciidamadaas oo habku talagal aan ahayn ay u haleeleen mid ka mid a lidadka diyaaradaha ee lagu garaacayay saldhigyada argagixisada, maadaama dhabarjibin ay u baxeen oo goob aan laga filanaynin ay ka yimaadeen. Dhankooda, odayaasha dhaqanka beesha ayaa agaasimay Sanbaloolshe waxay uga mahad celiyeen doorkiisa abaabulan ee garab istaagga ciidamada dadka deegaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Waxa odayaashu ay sheegeen in ay ku taageerayaan dowladda la dagaalanka argagixisada, hase yeeshee wixii hadda ka dambeeya loo baahan yahay in iyadu hoggaanka iyo dejinta istaraatiijiyadda dagaalka ay la wareegto. Dhanka kale, waxa odayaashu ay soo jeediyeen in la qaado tillaabo loogu oggolaanayo ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle inay gudaha u galaan deegaanada Shabeellada Dhexe, maadaama ay iskaga baxeen ciidamadii beesha Abgaal ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo, ayna difaacan waayeen deegaanadooda. Si kastaba, kulankan ayaa ahaa mid muhiim u ah dagaalka argagixisada iyo sidoo kale xoojinta weerarada culus ay qaadayaan ciidamada macawisleyda oo markii hore tabasho badan ka qabay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhan kale, waxaa la sheegay in odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle ay la ballansan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in ay ku adkaystaan go'aankoodii ee hore ahaa in taliyaha hay-adda NISA Sanbaloolshe aan laga qaadin hay-addan, maadaama beeshu ay aaminsan tahay in dhinac weyn uuga aadan yahay dagaalka argagixisada ay kula jiraan. Ugu dambayntiina, waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ku wada sugan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana la sheegay in halkaas ay ka socdaan qorshayaal ballaaran oo ay waddo dowladda Imaaraadka Carabta oo rabta in labada nin ay isku keento, ayna yeeshaan kulan lagu dejinaya istaraatiijiyado ballaaran oo Imaaraadku ay rabaan inay ku afgembiyaan dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ku kala dhantaalaan dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay leedahay. Kulamo gooni gooni ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay xubno ka socda Imaaraadka Carabta waxay la yeesheen Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, waxaana loo ballansan yahay shirweyne xasaasi ah la iskugu keeno, kaasoo garwadeen Abu Dhabi ay ka noqon doonto. Waxaana xubnaha madaxda Jubbaland, waxaana Siciid Deni iyo Axmed Madoobe la sheegay in faraqa loogu shubay dhaqaalo fara badan oo loogu talagalay kala furfuridda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada taageersan iyo sidoo kale fulinta danaha siyaasadeed ee Imaaraadka uu ka leeyahay Soomaaliya, maadaama Abu Dhabi ay rabto in la kala dhantaalo qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda, meeshana laga saaro doorashada qof iyo codka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo, lacagtuna ay noqoto furaha koowaad ee doorashada soo aadan markuu dhammaado mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si saamaynta Imaaraadka mar kale looga dhex arka magaalada Muqdisho oo dhaqaalo fara badan ay ugu bixiso dhisidda musharaxa, iyadoo ay doonto ay u aragto in danaheeda uu fulin karo. Sida xogo hoose ay soo dejiyaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ah musharax ay dhisayso sanadda soo aadan dowladda Imaaraadka Carabtu, waxaanay aaminsan tahay in dhammaan danaheeda siyaasadeed ee Soomaaliya uu fulin karo, meeshan uu ka saari karo wada shaqaynta hoose ee dowladda federaalka kala dhexaysa dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Turkiga, oo Imaaraadku aad ay uga caraysan yihiin heshiiska shidaal baarista ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhankeeda waxaa si goona isha ay ugu haysaa dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana Nairobi ay isku beddeshay toddobaadyadii lasoo dhaafay hoyga looga soo duulo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo u muuqato in Madaxweyne William Ruto iyo xukuumaddiisu ay ka baxeen ballanqaadyo hore ay ula galeen dowladda federaalku ahaa in la joojiyo dhammaan kulamada siyaasadeed ee laga soo abaabulo caasimadda dalka Kenya, kuwaas oo mar walba looga taliyo, kuwaas oo mar walba looga tashado sidii loo macaaradi lahaa dowladnimada Soomaaliya. Saldhigna waxaa Nairobi mar walba ay u tahay xubnaha mucaaradka, iyadoo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidan oo kale looga soo abaabulay qorshayaal siyaasadeed oo ay ugu weynaayeen dhismihii ciidamadii badbaado qaran ee lagu jebiyey muddaxileedkii 2da sano ah ee uu kororsaday madaxweynihii hore ee waddanka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqatan, ugu soo bir subscribe, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.